Ururka Anfac oo ah urur ka jira dalka dibaddiisa ayaa waxa uu deeq lacaga soo gaarsiiyey agoonta yaryar ee ku nool magaalada Widhwidh, waxaana ururkaasi deeqdan uu soo wakiishay Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo isagu markaasi gaadhsiiyey lacagtan agoontaasi yaryar. Madashii lagu gaadhsiinayey lacagtaasi agoonta yaryar waxaa kasoo qayb galay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Widhwidh oo si mug iyo miisaan leh ugu mahadceliyey ururkaasi jaaliyadda Anfac, iyagoona sheegay in ay ururada kalena kusoo daydaan. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo isaguna ka warbixiyey lacagtan iyo meesha ay ka timi.
Maanta waxaan joognaa munaasibadan aan ku wareejinayno caruurta agoomaha deeq ay u soo direen oo ay doonayaan inay kaga farxiyaan ururka jaaliyadda ah ee Anfac. Deeqdaas waxaa loogu talagalay dadka agoomaha ah ee deegaamada halkan ku qoran: Widhwidh, Geeddheer, Balihadhac iyo Benyaal. Maanta waxaan joognaa Widhwidh. Waxaanu wax u qaybinay 30 agoona. Deegaamada kalena haddii Ilaahay ka dhigo mid walba waxaa noo qoondaysan insha Allah inaan 30 u qaybino. Ururka Anfac oad horey u taqaanaan waxqabadkiisa oo waxqabad khayriya hore deegaamada ka qabtay ayaa deeqdan maanta kusoo ugu soo deeqay agoomaha.
Halkan waxaanu goobjoog ka nahay iyada oo loo qaybinayo agoomo ilaa 30 gaadha degmada Widhwidh, iyada oo ay jiraan tuulooyin kale ama magaalooyin kale oo iyagana la gaadhsiin doono haddii Ilahay ka dhigo sida naloo sheegay. Annagu Widhwidh baanu goobjoog ka nahay. 30 agoomood ayaa loo qaybiyey. Deeqdaasuna waxay ka timi walaalahooda ururka la yidhaahdo Anfac, ururkaasi oo awalba khayrka ka shaqayn jiray. Waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo, xasanaadkiina aakhirana Ilaahay ha idin kor ha idinku qaado.
Ama deeqdan loo qaybinayo dadka agoomaha ee magaalada Widhwidh oo ilaa 30 agooma oo ay ugu soo deeqeen walaalahooda jaaliyadda dibadda ee ururka Anfac. Waxaan leenahay khayru nnaasi anfacahum linnaas baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu khayr badan ninka dadka ugu waxtarka badan. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa Ilahay inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Ninkii agoon kafaalo qaata baana nebigu calayhi salaatu wasalaam wax siiya. Maalinta qiyaame aniga iyo ka agoonka kafaalo qaadanaya haakadaa saasaanu nahay buu yidhi. Sida labadaa farood ay isugu lamaan yihiin baa aniga haddaan ahay rasuulka Ilaahay iyo ninka agoonka wax siinaya kafaalo qaadanaya ayaa maaragtay aanu nahay buu yidhi. Marka Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa agoonka sida aad ugu soo naxariisateen ee aad hantidiina ugu bixiseen, Ilaahayna inuu Ilaahay idinka idinku naxariiso, jannada idin geeyo, aakhriya adduunba idin barakeeyo.
Waxaan halkan kaga qayb galnay ururka Anfac oo ugu qaybinaya dad agooma ah lacag yar, lacag u qaybinaya. Waxaan leenahay Ilaahay jasaa'igeeda iyo ajarkeeda ha idin siiyo. Maaha kolley runtii ururkan Anfac mar iyo laba iyo saddex iyo afartoonna maaha intii uu deegaankan ka qabtay wax khayriyaad ah. Aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo hadda aan naloo sheegay inay ka qaybin doonaan laba magaalo kale sidan oo kale ama saddex magaaloba. Runtii waxaan leenahay runtii Ilaahay khayrkeeda iyo jasaa'igeeda ha idin siiyo.
Maaha markii ugu horreysay ee ururka Anfac uu waxqabad ka qabto deegaanka, waxaana inta badan ka qayb qaataan dhismayaasha goobaha waxbarashada, dayactirka masaajida iyo weliba sidii ay u socodsiin lahaayeen goobaha waxbarashada. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.